Aniga qasa waxaa i qabsatay oo xanuun badan. Inta hadda markaan imaaday, nambaraan TikTokkeyga aan saartay, aan waxaan iri marka muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanahaa iri ina gurigaa iga dumayaan iri xirad qaxootiga ilmaha agoonta anoo maqano guriga soo dumay, gurigaa la ii soo duubay, inay i caawiyaan. Bas rag badanaa igu soo daatay. Ragga badanoo igu soo daatay waxaa ka mid ah wiil adeerkay oo dhalay oo hadda Soomaali joogo oo faafinaya ee diinta gaalada.
Wiil adeerkaa dhale?
Haa, laba nin oo isla dhalatay ana kala dhashay. Markaas markuu isoo qabto yiri, "Farxiye Axmed Qaasin, see tahay?" "Waa fiicanahay." "Yaa waay?" Neecle neecle yaa la dhahaa. Haa iri, Baro Macalin Qaasin wiilkiisa ahay. "Haye, maxaa rabtaa?" Haa iri, "Ani kuma aqaane." Hasoo wuxuu yiri, "$10,000 qaado ee guriga kaa dume aa sheegaysid waa lagu dhisayaa, laakiin diintaada ka bax.
Oo diinta kirishtaanka qaadanaya.
Haa, nolol fiicanaa lagu gelinayaa, calaa cunug bil walba $100 kuu soo dhacayso ee nambarna sheego.
Wow. Waxaa arkay video oo internet wareegaya oo dhehaysid niman badanaa i dhaho, "Farxiyo, gurigaaga muxuu laamiga ugu yaalaa oo luuqa ugu yaali waaye?" Nimankaas maxay ahaayeen, maxayna kaa rabeen oo gurigaaga luuq inuu ku yaalo u rabaan?
Inta iga daawataada fariin dhismaana.
Wax wareegaya la arkay su'aal.
Wareegaya sheer lagu soo dhahay miyaa?
Haa.
Waxaa aragnay maraa dhehaysid aniga waxaa aaminsanahay inaan naaga badan ka jir qurxanahay ka shidanahay. Ay waxaa nooga sheegi kartaa?
Wax yar xabeeb maa kugu jirta mise waa u dhalatay?
Codkeyga saas xabiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada podcastkeena Hablaha Waa anigoo ah Queen Mila.
Squad. Oo anigoo ah Lulu.
Iyo anigoo ah Xaliisha. Maanta YouTube channelkeena waxaa marti noogu ah maamada maamooyinka, maamada ugu caansan social media oo ugu shidan. Ay soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay. Magacayga waa Farxiye Axmed Qaasim.
Waxaa aragnay maraa dhehaysid aniga waxaa aaminsanahay inaan naaga badan ka jir qurxanahay ka shidanahay. Ay waxaa nooga sheegi kartaa?
Wax yar xabeeb maa kugu jirta mise waa u dhalatay?
Codkeyga saas xabiib.
Haa, dhib ma lahan. Yacni naag walbaba jirkeeda ayadaa ku qanacsan, soo maahan? Naag walbadana ayadana jirkeeda ayadaa og. Marka taas dad badanaa yacni ilaa hadda qandho la noqoto sariiraha la saaran. Waxaan leeyahay marka inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Inta caafimaadka haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Because waxaa arkay naag markay laba da'aad dhasho oo isku dhexdhacayso, ayadana mar kala daadaadanayso. Naaga waxaa jira markay toddoba dhalaan jirkooda is haystaan oo naagtaana wax dhashay aan la isdhehaynin. Marka naagaha jirkooda is haystaan isdadeynina ahay. Dad badanaa marka yacni iga masiirsan jirka Ilaahay jooga iyo jirka iyo jamaadka oo Ilaahay i siiye. Marka dadka igu masiirsanna waxaan leeyahay, Ilaahay tuuga, aniga jirka ani masuubina Ilaahay i siiye.
Dadka badana markay ku dhahaan maamo waa ani hadda markaa ku arkay gabar yariis inaa cunug dhashay xataa ma umaleynaynin, gabar yariis aa ku maleeyaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka lagu arko
Yaraanteedaan ku shaqaysta.
Miya? Meeqa haysataana?
Ifka afaraa ii joogto.
Maasha Allah.
Saddexna way ii saqiirta. Toddoba da'aad dhalaan ahay, ma u qalmaa inaan dhalin kale?
Ma u qalintid. Wax ka yar waxaa u maleynaya in hal cunug haysatid awr haddii wax kale haysanin. Markaa ku arkaybo moogtay TikTok iyo in real life ka different waaye, way kala duwan yihiin. Markaa arko waxaas dhahay, "Oh my God, maamadan maamo maxaa loo dhahaa, gabar yar waaye be."
Maya, maamo waa ahay. Yacni dhabankeyga weli waa kaasaa, doqnimaa ka muuqataa. Qofta haddii laba iyo hal ay dhasho maamo waa noqonay.
Sax.
Marka saasaa anigana markaan TikTok baan kusoo gala maamaan dhahaa. Gabar yaraan ahay haddii aan dhaho, waxaan ka cabsaday yacni in laygu soo daato. Markaan maamo markaan isdhahayo waa isbeexiraa, dadan ii qalminaya, yacni luuqa ii soo galaayo, taasaan ka cararaa, difaacaasaan iska soo biyaa.
Saasaa laga rabaa.
Dadka kuu qalmin yaa ka mid ah? Duqooyinka waaweynka ma ka cararta?
Ee duqaasoo kaleenta hadda waxuu kuu sheegaa duq asigaba dhimaroo sariir saaran. Duq asaaba dhimaroo sariir saaran, kaas waxuu kuu sheegaa wax leebarkayga. Ani hadda qof weyn oo 35 jir aan ahay.
35 leyba jirtaa?
35 sanaan jiraa.
Waxaa u maleynaya 30-ka lahayd inuu kuu galay, 29 kuu dhamaaday.
Hadda kadib qariibaan ahay, waa socdaa.
Ah, weli waa yartaya.
Maya, waxaa waaye dhalasho waaye, ma ogiye, sanadka waa socdaa, bil walba waxaa kugu darsoomaysa.
Marka maxaa is leedahay qalmaa?
Waxaa ii Qalmin waa ilmo yaryar.
Ilma
yaryar oo juquraayo, hooyo canjeere isii eh. Maanta luuqaduu kuu soo gala, kaas muxuu ku awoodaa?
Waxna.
Waxba ku awooda malahan. Da'le inuu kaa raaraciyo kaa dhuunta ma ogiye. Mar walba marka Radwaan maa unsoo ordaan leeyahay, Radwaanow kaale, ninkay ii tijaabi maan dhahaa. Tijaabadii laga qaadan, weligay naag ma guursanin, heblaayo mataqaana ma aqaana, waa igu riyootaa umalaynaa, taasaa ii taalade. Xanuunkaas dhan marka ma rabi, ii tijaabi dhan ma rabi.
Maxaa ka heshaana nimanka, like nimankaa weyn mise nimankaa yar camal?
Aniga levelkayga.
Levelka.
5 jir, 40 jir.
Oo taajiriinta oo faqiiriinta?
Shiid ma rabi, bisinka, ninaan lacag haysanin ma rabi ani.
Nin jacayl ku siinaysay waay.
Ani jaceyl dhan ma rabo.
Maxaa rabtaa hadda?
Jaceelaa ani lacagaan rabaa, jaceyl ma rabo ani. Jaceyl ninka daa siisad meeqanaaga hadda jaceyl la siiyo. Lacag ma rabi ani, jaceyl nolol ma rabo ani. Jaceyl ayaga caloosha looga wada, ilmaa looga dhex dhuntay. Aniga lacag, lacagta markay ka dhamaatana hore u socon laya.
Iska furee, duruuf dhan mu adkeysanaysa qofna.
May, duruuf dhan ma rabo ani.
Saasaa laga
2da sano oo ila joogo waa inaan firinjeerkayga neef ari la qala la soo geliyaa.
Maalin kasta.
Maalin kasta. Iyo malaayga uu u dheer yahay. Haddii as ilaayahay ninka koota hilib suuqa kasoo gado, xanuun aan koota hilib soo gada kari, ariyan ka cayaara ani.
Waxaa arkay video oo internet wareegaya oo dhehaysid niman badanaa i dhaho, "Farxiyo, gurigaaga muxuu laamiga ugu yaalaa oo luuqa ugu yaali waaye?" Nimankaas maxay ahaayeen, maxayna kaa rabeen oo gurigaaga luuq inuu ku yaalo u rabaan?
Inta iga daawataada fariin dhismana.
Wax wareegaya la arkay su-aal.
Wax wareegaya sheer lagu soo dhahay miyaa?
Ma anoo TikTok ku dhex jiro, maogtay, caanaatay maamada caankaatay, maogtay.
Maxaa subisa marka videogaas oo kale markaa soo wareegaya aragtay?
Maxaas dhahee, su-aalaa qabay, ma ogtahay. Su-aashayda waxay ahayd oo nimanka maxay u rabaan inay luuqa guriga ilbaabka inuu ku yaalo, maxayna ku weydiinayn, yaasay ku weydiiyeen saas?
Taasaa marka jawaabteedan kaa siinaya.
Isii.
Yacni gurigeyga wuxuu ku yaalaa meel oo wada oo laami ah, gaaridii dadka ay maraan. Anna meesha aan joogo waa xero qaxooti. Xerada qaxootiga ninka ma guursan kara, laba naag ma guursan karo.
Maxaana?
Hal naag le loo ogol yahay. Naagtii koowaad ilmaha u dhashaa ma siirayso. Marka because uu igu dhaheena irid labaad noo suubi, nimanaa jiro khudbasir inay kugu khudbasiraystaan oo qarsooni ah, aadan soo shaac bixinin. Haddii aad soo shaac bixisidna wuxuu ku leeyahay, yacni uur haddii aa u qaada ani kaama dhalin, kuugu inkiraayo. Waayo ballantii ay tahay shiiqi ku mehrinaya xataa inuusan sheegin oo yidhahdo heblaayaan mehriyey, inuusan dhihin. Taasaa marka la ii dhahay irid luuq irid labaad nooga suubi.
Khudba sir in lagu arooso.
Khudbasir in aroos dhan ma jirtabe.
Okay, in lagu guursado.
Lagugu guursa, lagugu mehersadaa. Habeenkina meeqa saaca lagu imaanaa? 7 saac, 6 saac oo habeennimo.
Tuug miya micnaha?
Ee naagtiisoo ku dhuumanaa maho, naagtaa lagaa qarinaa adiga. Anna waxaan taaganahay 7 saac iyo 8 saac nin ii imaanaa iyo 6 saac habeennimo. Naagta anin layga qarinayo, naagta lafaha ay dheer tahay mase naagnimada ay dheer tahay maxaa waaye? Ayadana naag waayo, sagaalkay ku dhalatay, anigana sagaalkan ku dhashtay. Haddaadan aniga meherkeyga haba i aroosin xataa haddii aa rabtid i nikaaxso, laakiin dadka deriskayga ha ogaadaan nikaaxayga. Gurigaygana imaawo, subaxdine aan u ekaado naag nin qabo, subaxdina quraacan kuu kariyo, maalintine dhexda aan iska qabsanoo magaalada aan ku xarakeeno. Moogiye iqari habeen 6 saac iyo 7 saac tuuganiman kuugu imaanaa, hal saacuna kula joogaa, dantiisa dhan xaajada dhan oo kale hal saac kugu gudanaa, kadibna waa baxaa. Magaalada aan maalinta isla maraynaa, asna magaaladoo dhinac ka maraa, isma naqaano, maalintii oo dhan waa isinkiraynaa.
Weligaa khudba sire qof ma kugu dayay inuu ku dhaco iskhudba sireysano?
Haa.
Haya.
Khudbasire waa laygu daya.
Ma ogolaatay marka mise?
Waa diida, khudbasire ma raba ani. Aniga 7 sanaan garoobeynoyaa.
Maasha Allah.
Wadankayga, laakiinse ani khudbasiro ilmo waa ku dhalay, waa ku guursaday.
Laakiin Afrika saan u imaada, khudbasiro waa diiday.
Wadanka Afrika le ma ooye Soomaaliya?
Muqdisho nin ani waa ku guursaday.
Afrika le waay weli.
Uganda waa ka diiday khudbasiro. Uganda iyo Soomaali waxay kala tahay waa laba madnuuc. Kan Soomaali wuu kusoo shaac bixinaa, saaxiibkiisa u sheegaa, saaxiibuu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, heblaayan caawa soo mehersaday, heblaayaan qabaa. Uur hadduu kugu soo baxa, wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd anay uurka ii leedahay maanta haddaan dhaha waa xanuunsanaysaanahay, kaada laga qaadaa, isbitaala la geynaa uur. Laakiin kuwa Kambaala joogo, hay adayba kaa raadinayaan cunno, waxay cunaan bay adig kaa raadinayaan.
Faqiira miya?
Waa dad faqiire ah, naagahaa bareen, halba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Naaga waxaa jiraan ooba qarsoonidaba ilmo ku dhaldhalaan, qarsoonidaba naaga jecelaa jirto iyo naagaan jeclayn. Laakiinse aniga waa laygu dayay, laakiinse waa diiday. Waayo anigaaba ilma haysto, afartan cunug maanta haddii aan dhaho ilmahayga saan waa, haddii aan dhaho adoo kalenta aan isbaranaa i caawinaysid, waxay cunaan ii siinaysid. Laakiinse nin 20 jir ah oo magaalka kala bisanayo, suud u xiran iyo macaawisahatii ugu qaalisaneyd oo $100 la gadaayo wataa, naagtiisana ma soo shaac bixinayo. Taas xanuun mahano?
Zaaid waxa.
Marka waxaan is iri, qoftaan wax ma dhalin ma lagu dhahaayo, wax hore waa u dhashay, waxna waa ku joogaan, is aruuribo, yacni alaab oo kaa kala daadaadanaysana ma haysatidii. Kastoo yar haddii aa wax dareentidne farsameysaa jirto, soo maahan? Sideen marka iskaga dhaafay.
Okay, waxaa arkay video adoo dhehaysid nimanka oo qurbaha jooga Kambaala like dalxiis u soo aada, adoo dhehaysidaa arkay oo aroos waxaas ka sheekeynaya.
Adiga saa'idaaba ila socotaabe.
Zaaid.
Baby yariisna waa tahay see Warkeyga dhan, taariikhdeeda dhan see u haysaa.
Oo, ku taageerna.
Baby mihiina kuweynaa.
Ama yariisoo i wareysanaysaa wate.
Yariis mihi, qof weyn ah kula hadlaa.
Waa dhahay haa.
Ah, so waxaa dhahday khudba sirana ma jecli, waxaana dhehaysay naagaha nimanka qurbaha jooga ha imaadaan Afrika, khudba siraas ku arosi karnaa, naagtaada xagga uga soo tagna waa dhehaysay, so.
Haa, ragga Maraykanka jiraan kaaga dhacaa markaa. Rag waxaa jiro oo tareeglayaal ah. Ragga tareeglayaasha eh naag waxay ku qabaan Maraykanka. Dalxiis markay Afrika usoo aadayaan, ama Uganda oo kale ama Kenya oo kale ama Soomaaliya oo kaleenta, naag labaad adiga ama TikTokka ha ku bartaan, isku bartaan, ama Facebook ama Telegramka, naagtaasay heshiinayaan, wax alaale waxay rabta waa la siinaa oo lagu soo degaa. Anna maxaan lahay marka, naagahaas iska bareejay, adigane Kambaalaan joogaaye, halaygu soo yaaco, garoobaan ahay, inta soo sanna waa garoobeynaya dhahaas lahay. Marka bahashii markaan qarxiyey, nimankii naagahoodii awa ku dhageen badhab, habaar qabtadiyaa hadashay, tiyaa hadashay, Uganda isku aadi kartid, nin walbaba kuleetigaa laga qabtaa, la raaracsado dhab. Meeshaan nin la-aan ku noqonayba. Xataa garoobaha badan oo yacni oo joogo, garoobo badan oo waxaa jira cadkooda xataa aan dhacsan karin oo iska aamusan. Hadalka waa loo kala dhashtaa mahano, furfurnaashido hadalka. Waxaan lahay marka adiga markii garoobyadii aan ani aan iska hadlay, rag badanaa soo daadanayaan lahay. Ragga badanoo soo daataan waxaan lahay anigana garoobiyaa u hadashee, war garoobo badanaa jooga, ayagaba intaasoo sano garoobeynaye, ku yaaca inaan dhaho. Anigii aan wax ku waaybe, maxaa dadka kale inta suuq geliyaa?
Waxaa video kale Waxaa arkay adoo dhehaysid oo nimanka naagaha qabo, waxaa ogyahay dhahdeen nimanka naagaha qabo qaar inay videogay soo degsadaan, ay fiirsadaan jirkeyga quruxdiisa.
Anaa waaye.
So nin maa ku aragtay aa ku qabatay waxaas orse see ku keentana?
Maanta waxaa jiro nimanaa jiraan naaga qabaan. Shanta furood ma sino, midaa dheer, midaa gaaban. Naagahuna waa sida. Naag waxaa jirta iska areebe ah oo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo nolosheedii yacni aan hagaagsan karin. Naagahana waxay ku leeyahay, ninka ani waa iga tagay, ninka waa i nacay, ninkii waa i furay, ninka aa lagu leeyahay. Sababta naagaha loo furo ayagaa sabab u ah wixii loo furayo.
Saas aaminsantay?
Haa.
Okay.
Waxaan ku aaminsanahay naagtan maanta ilmaheeda iyo gurigeeda hadday hagaagsanayso iyo korkeeda ay hagaagsanayso, ninkeeda naag kale ma raadinayo. Gurigeedii oo uraayo, ilmaheedii oo cafaayadii xalay loo xiray aa galabtii ay u xiran tahay, wejigaan leela iska soo dhaqaa, daawaa la marsahaa, gacmihii madoobaa laga yahay, lugihii madow, wejigaanaa la iska cadiyey. Nin muxuu rabaa? Gogol nadiif ah iyo raashin carfaaya. Ninkaagii maanta adiga ku qabay oo saaka quraca u karisay oo shaahiga cadayska aa siisay, naagdadadoo TikTok iska soo duubto, video jirkeedii soo dhigatay oo taleefon saan kusoo qaadanaa, aba aba walaahi jiray haysaa, walaahi bistoolooyinaya wadda aa lagu yiri. May adiga tan adiga ah xal ah kasoo akacdi, maxaa maku qancimaysa taas jirkeeda?
Su-aal fiican waa.
Soo naag ma qabtid? Lama dhahayo juquraayo waayo oo jirjiimo ka jiiftaan, banaano ka jiiftaan. Ilmo yaroo 25 jiraa jiraan oo naagaha yacni iska fiifiiriyo oo awoodaysa ku guursadaan aysa haynin. Laakiin adiga naagaa wasaaka kasoo akacdaybo, quraac kuu soo karisay, naagdadeed see usoo qaadatay, fiideogeeda usoo degsatay, jirkeeda aa ugu mashquulshay, because naagtaada inay ku qanci weysay oo jirkeeda aad ku qanci weysay oo naagtaada iyo jirkeeda uu kala daadaadan yahay, taas waa marka waxaad usoo qaadanay video dadeed. Anna waxa ahay qof jirkeeda iyo joogeeda iyo codkeeda isku qanacsanbo ee ninkii i helaa nasiib leh.
Waxaa ku sheegaya in ragga dumarka oo yacni koolkooliyo, wax walba u sameeyo, dhahay ninkeyga naa kale kaa raacin, ninka soo naa kale ugu raacin darteeda wax walba u sameyn u wanaajiyaan, saasay tahay haddana way ka tagaan. Maxaa keeni kara marka inay ka tagaan ay naa kale ay ka raacaan?
Taasaan su-aalkaa dhahaa. Naago waxaa jiro oo badaraysa ilmahooda aysa siinin ay ninka siiyaan oo cunaaya. Intaas waxay isleedahay ninka yuusan kaa tegin, waana laga tagaa. Hadduu ninka, maxay ahayd, si walba aad wax u siisid, si walba aad wax u siisid, waxaa dhici karta adiga jismigaada inuusan kuugu qancin. Si walba nin aad malab iyo subga iskugu dartid, si walba aad u tootoosisid, waa inuu horta marka hore intaada istiilkaada uu ka helaa.
Saasaa leedahay miya?
Kaamuusa helin maahano.
So video kale waxaa arki maaqantaa oo dhehaysid Xasan Motoor aad dhehaysid oo habeen hal habeen kana imansay. Waxaa arkay adoo dhehaysid Xasan Motoor oo hal habeen bes haddaas aroos lahayn subaxii ay furi lahayd way i fiicnaan lahayd. So crushkaaga muu ahaa or Xasan Motoor muxuu ahaa? Ma nooga sheegi kartaan adoo mahadsan?
Qof aa iska Jeceshahay.
Haa, Xasankaasaan kaaga dabdhacaa. Xasankaas wiil walaalkay waayo, hal meelaan isla joognaa. Gabarow asiga qabay oo xerada qaxootiga ka baxday aani meeg ii soo qaadatay. Marka gabadhaas faran ka haaye.
Farta maxay ahayd?
Fartan ka hayaa waxay ahayd ayadoo si uur lahayn ay waxay dhihi jirta Faarax waa lagu baasta. Waxaa waaye si walba waxaa looga qaadan karaa, maqsantahay Faarax lagu baasta. Haddii aad tiraahdo yacni uuran kuu leeyahay, kanaan kuu leeyahay, baby macaana aad tiraahdo, dooro ordayso, jibsi ordaaya, badar ma kari kara, wax walbaa igu soo uraha dhihi soo maahan. Asaad maqaayad wax walba ugula soo cararay. Marka gurigeygii iigu imaaday, waxay tiri ninaan rabaa inaan lacag ka cunan ka daldashto. Dhalafiinta ii taalo anu xanuunsanayo, malaria ii haysay, ii taalo la ii qaqasaaye, laysay dabada la iskiiga shubaysay, waana aan ogahay waayde ay iskiiga shubaysay. Asaa waxaan dhahay naagtan uur ma lahane, maxay aheedatee, waa been.
Oo naagta yaa qabe?
Xasankaa qabay. Maraykankay tagtay, meega iisoo qaadatay. Ma dhaafaa markaana naag aniga meeg iisoo qaadatay?
Dhalada fiintada Maxaa waaye ay isku shubaysa?
Ninay waxay dhihi jirta uuran kuu leeyahay.
Asoo ninka Xasankana qabo.
Haa.
Nin kalena way shukaansanaysay.
Haa, ase waxay dhihi jirta uuran kuu leeyahay. Anna waxaan dhihi jiray marka uur malihide walaalay, dadka beentaa u sheegin. Ase waxay tiri fartaa doontad qor, anna waa qorahaa. Maraykankay tagtay, meega iisoo qaadatay. Meegada iisoo qaadatay, anna xabadkeediio inta joogay horaan ay iiga mamaseeri jirtay, ay dhihi jirtay ninkayga shukaansataa, ninkayga kane. Anna ninna kafaala jooganay, guur iska dhaafay, gaabsa xataa iskugu tagaysin, xataa qalbigayga weli ma gashanin.
Gaabsiga maxaa kasoo horeeya? Guur. Maxaa dambeeya gaabsiga? Ragaa ku dhahaya xataa walaalay waa ismehersanaynaa, caawa iyo horumari. Xataa waa jirtaa intaysa guurka dhicin laysu horumarinayo. Marka weliba iskugu imaaninbo. Saa waxaan dhahay, yaa saas miyahaan dhahaa, hal habeenaan dhahay hadduu ila seexa lahay ama hal habeen hadduu macisii lahay, subaxda i furi lahay, abaala un qabi lahay.
Oo saad naagtiisa hore miya mise naagta asiga wuu qabaa weli?
Wuu qabay.
Okay, naagtiisa dartiisa u dhahday?
Naagta darteeda u dhahay. Naagta darteeda.
In adi kama siirsiisa ma rabta naagta?
Naagta ayadaaba igalama seeri jirtay. Aniga qof cuuriyaan oo medical iyo muhiim ahna soo magaalada maraa waa soconayaa. Ayadana mid isku dhex dhacsan waayo ooba Ilaahay isku dhex duntay waayo. Ana markaan socdo socodkayga ku mashquusha, anigana socodka Ilaahaba ii dhalay soomaan. Anoo da-daan jiro, 7 da' dhal eh, meel ani aan 8 saac maalinimo aan maro, 18 jir gabar ima mari karto.
Waa ka socod shidneed miya?
Haa. Waa ka socod qurxoonahay. Waa ka laafiyo fiicanahay.
Saasaa laga
Waa ka jir fiicanahay, waa ka cod fiicanahay. Ninkan baby aan dhahan ku dhahay diyaarada hore kasoo raacaa. Seen ku yeelay?
Maasha Allah, kalsoonidaada.
So marka videogaaga viral caan uu noqday, ma ogtahay? Markaa Xasan aa dhahday, so Xasan kama ogaadin inaa adi ka wadid, naagtana may ogaatay, maxayna ku dhaheen?
Xasan Aan dhahay. Xasanka tiirashaan dhahay. Tiirashiyaa marka Soomaali waa ogtahay, tiirkiyaa dhan kaleenta loo fasilo. Tiiraan dhahay, maa Xasanka tiirasha gadaan dhahay, tiirkiyaa dhan kaleenta u fasila. Soomaali waxaa waaye, haa, aniga naagtii kabtayda soo gashato gorgorada jidkay ugu dhacay, waa kaa maseersiinaa, ninkaagana ma rabi. Ku fur haddoo
Okay, ninka tiir muu gadaayana?
Haa, tiiraro gadaay.
Okay, naagtiisna Maraykanay jirtaa?
Naagta Maraykanay jirtaa. Waxban umaysa dhalin. Marka xaliimooyinka saa'id ay u been badan yihiin, laakiinse magaca Xasan caanuu noqday.
Naagtana may ogaanin war way kula soo hadashay aydan mike ma kusoo qaadin mar kale?
Ayad maa soo qaadan kartee, kabka weyn ayadaa raadsatay, niic waaba ayadee.
Okay. Nin oo guur caadi kusoo bandhigta ma jiraa inta qudbasirada ka ahayn?
Maya, maya. Guur caadi intaan joogo xerada qaxootiga maya, ima weydii karaan maahano. Waxay isleeyihiin qoftaan caan waaye, waaweynka waaye, saasaa madaxyada darbiyada looga garaacaa.
Caanimada kaga gaabsanayaan.
Haa. Inkastoo hebelba intaanan caan aan noqonin xataa, ani waxaan rabaa guur haddii la iisoo bandhigta xataa waddo nadiif in la iisoo maro, aanan luuqluuq ahayn. Ee iridan oo jidka ku taala soo bedel, luuq irid nooga fur, taas ma rabi.
Qalad waaye.
Iyo caano ii shub. Maxaa keliya ani ilmahayga nuskiila baastaan ugu filan.
Soo maaha.
Nin qaaxweyn hilib mu shishiili karo oo dhiibanaynin. Nin ma riibi kari, anaa nafsadeyda isriibaayo.
Okay. Hadda mid ma la socotaa oo rajo ka leedahay camal?
Maya, maya, hadda kadib wuxuu Ilaahay keenaya ma sheegi kari.
Ma single waay, maama?
Ninkaan raba laakiinse inuu weli oo dhashtay ma umalaynayo. Markaan duqoobo bikooradda aan qaato, kaas inuu soo barbaaraya umalaynaya.
Nin noocee rabtaa?
Aniga ani nin taajiroo jeeb baranbaro ma rabo, jeeb taraq ma rabe, oo dhar dad kusoo labisahayo. Raggana waxay u badan yihiin badankood ibiil. Maraykanka maan joogaane, Maraykanka naaga waxay kasoo dalbanoon wiilasha 25 jirka eh. Lacagaan haystaa, wiil yaraan rabaa. Wiilkan wuxuu raadsana mataqaanaa, jirkeediyaa isdeedeeyey, way kala daadaadatay, barafkaasay ugu jirtay ayada dhan. Wiilasha yaryarka marka naagaha soo dalbanayo jirkay ku dhistaan. Nimanka wiilashan yaryarna marka ma fahansana ayaka. $10,000 loo sheegayaa, xabadaaseeta iigu sheergareeya, xabadaas anaa guursanaa laleeyahay. Ayagoon da-dooda gaarina isku soo jabaayaan ayagana. Ma fahansana ayaga. Naagaha dheelay ku wataan, jirkay ku adkaystaan wiilasha yaryar ay guursanayaan. Ayagana lacagtaasaa u daran, waxay isleeyihin amay uley ku wadaa hal mar ay kuu soo dacwootaa.
Maraykanka hadaa tagi lahayd, wiil yariis ma soo dalban lahayd Afrika joogo?
Aniga maya, aniga niicoo dhan waa iskala weynaa.
Maasha Allah.
Wiilasha 25 jirka eh, bismillaah, kabta aan ku socdo xataa kama aqaanaan. Leebarkeyga 40 jir, 35 jir.
Nin 70 jir ma aroosi lahayn?
Ee kaas dhaxashiisa maan u galay, dhaxal baa ka raadiyay, kaas waaba dhima rabaabe.
Dhaxal maa ka raadi kaas?
Xal badanaa ka heli kartaa.
80 jir ninkii iyo 90 jir markuu yahay, naagaha guursanayo kow sharuud iyo waxay ku guursanayaan ee baby, markaad dhimanaysid igala dardaaranyaa, meeqa boosaa leedahay? Haddii cunugu dhasho xataa waxay leedahay cunugayga guri ku qor. Marka dhaxal raadis ma ahay ani kaas, waaba dhiman rabaa 80 jir iyo 90 jire.
Maybe dhaxal hadaa raadis hadaa khatar ay naqanay koos lacagaa helay.
Aa, ma rabi. Waayeel iga dhigaa.
Laakiin lacag way haystaa.
Xataa nin Hadduu 50 sano oo gaaro, xataa hadduu kusoo guursado, xataa uu kusoo doonto, lacala uu kusoo doonto, xataa habeenkii dhulka ka seexo, jooro dhulka ka dhigo.
Maxaa?
Because neeftiisa ma xamili kartid. 50ba hadduu nin oo gaaro, jooriga dhulka ka dhigo. Maxaa dhacay dhulka maxaa u saaxata? Maya, ani adi isku neef manihin, hoos ku dheh.
Oo neeftiis ma weyntahay mise?
Bismillaahi.
Micnaa 50 jir ma mar soo aroosta?
50 jir waa kala dadaadane, waaba iska ilaaliyaa baan iga. 50 jir haddii aan guursa lahay mise aan mar soo guursa lahay, jirkayga saa ma ahaan lahayn, waa kala dadaada lahaa.
Saasaa leedahay.
Laakiin 50 jir weligay ma guursanane. Ninka iigu dambeeya ilmaha aan dhalay 35 jiraan ku guursaday.
35 jir ase? Adna meeqaa jirta markaas?
Aniga markaas waa ka yaraaya.
Ninka jecel ma u guursatay ninkaas mise?
Maya, kan ilmahayga ani horta jecel uma guursanin. Wiil ani waxaan guursaday oo yacni jismigayga ah oo qabiilkayga, markaan jismigayga ku dhahayo qabiilkayga, shiiqa imeherina xataa lacagtiisa anaa dhiibay.
Haye.
Markhaatiyaasha saddex wiilaa la socota, markhaatiyaasha lacagta anaa bixiyey.
Yaab.
Jacaylka.
Gaariga masaafada laygu qaaday oo laweynaa laygeeyay, ani layga soo meheriyey. Gaariga shidaalka lagu shubay anaa dhiibay.
Taajir ma ahayd markaas?
Waa shaqaynaa, jaadla ahaan jiraan.
Asi waa ka gacan rooneed miya markaas?
Haa, asigana waxba ma haysano. Markii uu South Africa ka imaaday, hooyadiisoo marka la noolaa, jaceylkii igu horreeyey bas uuraan u qaaday. Uur 5 biloodaan u bixiyey. Hooyaday maysa joogan, meel baadiya jirtay oo gobol ah. Markay hooyaday markay imaaday aan waxaan dhahay, hooyo, ninaan guursaday, uuraana leeyahay, waana lagu imaanaa ogow. Yoo yahay aa layidhi, caloofi caloofi ma rabno. Marka nin abtigay hooyaday la dhashtay waxay tiri, marka ninka kasoo fur gabadhaan. Asaa waxaan dhahay, waa jeclahay ninkii, maxaa la iiga soo furaa? Markaase waxaa la yidhi, waa lagaa soo furaa. Abtigay marka i dilay, caloosha wuxuu iiga dhuftay haraanti, xanuunaa i qabtay. Abtigay wuxuu ii dilay si nin ficiis camal ah. Adiga xanuunaa i qabtay, isbitaalaa lay geeyey, ilmaha baa layga soo xaaqay, guriyaa lay keenay. Guri markii lay keenay waxaan u malaynaya in lay baaninayo, weligay ma dhalin, waa ninkii iigu horreeyey. Guriyaa lay geeyey, waxaan u malaynaya in lay baaninayo, lug iyo gacanaa layga xiray. Gacanta hataa calaamad way iiga taallaa meelahan labaatan iyo lugta iiga taalla, waa lay xiray. Bes sun guriga taalay aan qabsada, sunaa cabe.
Sun jiir ma mise?
Sunta waxaa cabe sun disdis, sunta dhilqaha. Gabar yaroo markaan isku hooyo aan nahay aa waxay tiri, alla sunee cabtay, alla sunee cabtay. Aan dhulkan ku dhacay markaas, waa fadhiyey, waa xirnay, dhulkan ku dhacay. Isbitaalaa lay geeyey, waa layga soo dhaqa, gurigaa lay keenay. Anigoo 10 maalin xiran oo sunee cabtay, xataa ha laga furo katiinta ciddeeda aysii dhehaynin, oon xirxiranahay, aa asigii hooyaday iyoo maqan iyo walaalahayoo maqan aa wuxuu ii imaaday wiilkii uurka aan u lahaayay, madaxiisa aan sunta u cabay oo ilmihiisa madaxiisa laygu soo dilay aa ii imaaday, asigii saaxiibkiis wiilka la socday. Hadda waa dhintaa la dhahaa, Allah u naxariista, sanayaa la dhahaa wiilkaas. Bas markaas wuxuu yidhi, Farxiye Axmed Qaasin, inaan ku furaan rabaa. Waa naxa sa waxaan dhahaa, buu maxaa iigu furay, maxaan kaa haleynaa? Bas yidhi, waa iga soo dhamaatay, inaan ku furaan rabaa. Dhib ma lahanaa ere, laakiinse masiibo oo muslimka uu qabin Ilaahay baa kuugu ridahaa, waxaa dhashidin waxba kuuguma taraa ere. Weerweerna waa kuugu dhacahaa ere. Uqubadaydii iyo jaceylka aan kuu qaada aan sunta u cabay ilaa hadda waa ihaayahaa ere. Meeshu marka laba dalaaq igu furay. Hooyaday aa mar imaaday, se waxay tiri, yaa baxa ee gabadhaada waa laguu furay layidhi, katiinta ka fur. Asaa waxaan dhahay, hooyo, nin gaal jecelaa ere oo caloofi eh soo imaadan diidinaa ere, ballan axad waxaa idinkiiga qaadaa ere, jareeraan guursanaa.
Marka jareerka aan guursaday, ilmaha aan u dhalay, ninkaas ilmihiisa laygu dilay oo sunta aan u cabay sababtiisii aan ninkan u guursaday. Jecel uma guursanin. Mideeda kaleenta, ani dadkayga waa i dhaleen oo waa i dili karaan oo wax walbay igu suubi karaan. Adiga, aniga dadkayga ayagaa i dhaleen, laakiinse adiga ilmahaaga laygu dilay adiga u dacwo, ilmahaaga adiga u dacwo. Gabadhiina idinkaa dhasheen, dil haddaa rabtaan, laakiinse ilmahayga meel hala ii saara dhaha. Wuu dhihi waaye asigana, ma aqaani, ma cabsadi, ma sheegi kari, wuu dhihi waaye. Marka jeceyl ma jecli, jeceyl horey oo iisoo dhaawacay. Jeceyl hadda kadibna ninkuma guursanayo.
Hadda waxaa leedahay jaceyl ma aaminsanid.
Ma aaminsana, jeceylkaan sun u cabi waaye oona cunugayga ku waaye.
Okay, qisada kula yaab badneed ku qabsatay ma noo sheegi kartaana?
Aniga qasa waxaa i qabsatay oo xanuun badan inta hadda markaan imaaday. Yacni ani waxaan ahay hooyooyinka yacni oo guryaha gargaraaco, dharka oo malaamaleyda aad ku bedelataan, maacuunta dadka raadsadoo Uganda geeyo gataa ahay. Marka nambaraan TikTokeyga aan saartay, aan waxaan iri marka muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanahaa iri inta i daawataa iri oo friends aan nahay, intaan friends aan ahayn, ina gurigaa iga dumayaa iri, xerada qaxootiga ilmaha agoonta anoo maqano guriga soo dumay, gurigaa la ii soo duubay, inay i caawiyaan. Bas rag badanaa igu soo daatay. Ragga badanoo igu soo daatay waxaa ka mid ah wiil adeerkay oo dhalay oo hadda Soomaali joogo oo faafinaya ee diinta gaalada.
Wiil adeerkaa dhale?
Haa, laba nin oo isla dhalatay ana kala dhashay. Markaas markuu isoo qabto yiri, "Farxiye Axmed Qaasin, see tahay?" "Waa fiicanahay." "Yaa waaye?" "Neecle, Neecle yaa la dhahaa." Haa iri. "Baro Macalin Qaasin wiilkiisa ahay." "Haye, maxaa rabtaa?" Haa iri. "Ani kuma aqaane." Hasoo wuxuu yiri, "$10,000 qaado ee guriga kaa dume aa sheegaysid waa lagu dhisayaa, laakiinse diintaada ka bax.
Oo diinta kirishtaanka qaadanaya.
Haa, diinta oo kirishtaanka magac baa soo sheegaye. Wuxuu yidhi, "Ka bax, nolol fiicanaa lagu gelinayaa, shanaalaa tahay, calaa cunug bil walba $100 kuu soo dhacayso ee nambarna sheego."
Wow, crazy.
Waxaan dhahay, baahi walba i qabataa iri, diinteyda ma ka baxayaa iri, diinteyda waa ku dhimanahaa iri. Gurigaygana hadday Soomaali weyn ay ii dhisi waayaanne, dad islaanoo yacni na soo xareysto gurina siiyo ma waynayno, laakiinse diinteyda waa u dhimanahaa iri. Adiga gaalnimada aa haysatid ku taagnaa. Marka familkayga oo dhan aan ilma adeerta aan nahay oo dhan waa wada gaalo. Anna marka waxaa laygu caawi laayahay oon leeyahay guriga hala ii dhiso, diinteenna soo gal.
Soomaali weynaa ka badan mo.
Diinteenna soo gal. Marka ma jecli inaan diinteyda ana aan ka baxa, aan gaal aan sheegto.
Maasha Allah.
Faracan ilma adeerka aan nahay kaligaa islaamka ah.
Bismillah.
Dal iyo dibad wada joogan waa wada gaalo. Waxay igu caawi la'yihiin markaan dhahay maxay ahayd live aan soo galo, waxaa laleeyahay dadkaagaa taajiriin eh, dadkaadaa taajiriin eh. Dad ayagaba gaale ah aana aan iska soo horjeedno oo laleeyahay ee diintaada kasoo bax, diinteena soo gal, baahi isma arkaysid. Marka in lay gaaleeyaan rabaa, gaalnimadana waa ka diidooyaani, gaalnimaday rabaan inay iga dhigaan, anigana waa ka diidooyaa. Gaalnimo ma rabo. Diinta aan ku dhashtay aan haysto aan rabaa inaan ku dhinto. Lacag waxay tahay malaha. $10,000 maanta haddii aad qaadatid, meelay ka baxday ma taqaanid. Waa xoolo gaal oo gaalnimo lagugu siiyey. Marka dadka ayagana diintooda ka baxayo diin kale inta galayana, waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Annagana diinteenna dadka ku dhinto oo kor u qaada Allah naga dhigo.
Aamiin. Waxaan ku weydiinaa, gurigaaga dayactirka meeqa u baahneed oo TikTok ka raadinaysa?
Wallaahi TikTokka gurigeyga waa guri qaxooti, waa guri burkeeti lagu dhisaayo. Gurigeygana yacni TikTokku dhex yaalaa. Wallaahi Soomaalida waxaan ka codsan lahay lacagta lagu dhisaayo 2,000 igu filan.
$2,000.
$2,000 igu filan. Xalay live aan soo galay, kuwa ha isoo qaqabteen xalay. Waxaan u ooyey, waxaan joogaa Marwa gurigeeda, Marwa Bukiyeer gurigeedaan joogaa. Waa leela ooye. Waxaan u ooyey gurigeygiyo dumay, Soomaali weynaan ku dhex jiraa oo waa la ii istaagaa, waa lay caawinaa. Waxaan u ooyey xalay Diintaada ka bax.
In lagu dhahay.
Haa.
Waa familkaaga ku dhaheen?
Haa, familkayga dheheen. Xataa qof kaloo dheeroo shisheeye kale inta ima dhihin. Familka ani aan ka soo jeeda, reer Macalin Qaasim, waa wada gaalo. Sheego lacag wax allaale wixii kuugu filan.
Subxaan Allah.
Laakiinse ani gaalnimo ma rabo, diinteeda waa ku dhimanayaa, baahi walbo i hayso waa ku dhimanaa. Ilmahayga waxaan kala joognaa saddex meel. Labadeeda wiil maamaa ii hayso, gabadhayda gabaraan saaxiib nahay oo Abgaal ah aa ii hayso. Labadeeda wiilne maamo ayadana oo ilmaha eedo ah oo isbaranoo deris aan nahay, aan dhahay ilmahaasee guriga ayadaa ka bixisi maahano. Se waxay tiri, ilmaha inteen kuu geynaa? Asaa waxaan dhahay, walaal iima joogta qaxootiya, adaaba isku dhiig tihiine, haaya ere. Anigana TikTok baan ka dhex tuugsanaa gurigaaseeta in la ii dhiso. Sidii ayada iigu haysaa ilmaha, anigana Marwaan la noolahay. Aan waxaan leeyahay, ilaa gurigaaga lagaaga dhisaayo guriga Marwa iska joog, waayo waa laabana haddii aan dhaha gurigan ku laabta ma haysti.
Soomaalida maxaa ka codsanay marka hadda?
Soomaali waxaan ka codsanayaa in yacni Ilaahay dartiis guriga ay iigu dhisaan. Yacni waxaan aniga aan TikTokana aan ka qaraaxaynayo, yacni taariikha aan soo arkay aniga igu dhacday aan ka sheegayaa. Mideeda kaleetana TikTokkaasne ilmahan iskaga biirtaayo, YouTube iima furno. TikTokkaas markaad live aad soo gashid, waxyaabo yaryaraa lagu soo diraa. Waxyaabahaas yararko iigu soo dhaco aan ilmaha dabka ugu shibtaa, biilaan ka dhigtaa, waayo ehel maanta aniga ibiilaayo ma lahan. Dadkii aniga iigu soo sokayne waxay ii dhaheen, aniga ninkan jareerka aan guursaday, jareer iyo gaal islaamka aan u gardhiganaynaa. Jareer iyo gaal, jareerka waa nin laa ilaaha illaha dhahayo, ashahaadanayo oo nala dukanayo, laakiinse gaal nin nala ashahaadanayo miya? Gaal xoogtiisa ku taalla, soo noqo gaal, annaga gurigaa naga dume hana dhihine, mar walba ha u oynine, nolol fiicanaa galaysaa, gaal soo noqo.
2000 lacag hadda saas u weyn maahan. Soomaali ka badan insha Allah inay ku siisaa rajeyneynaa. Marka nambarkaaga inaa sheegtid u baahana si yacni dadku soo caawiyaan.
Waa sheegaa, nambar Kenyaan wataa oo gabadha aan la joogay ii furtay. Nambarkaygana gabadhan aan waalidku ahay aa sheegayso. Marka meelaan ku laabta ma haysti, meelaan ku laabta ma haysti. Gurigaas inay ii dhisaan aan ka codsanayaa.
Insha Allah dhib malaha, in lagu caawiya rajeyneynaa.
Soomaali weyn way ku caawinaysaa insha Allah.
Nambarkayga waa kan, laakiinse ma akhri kariye, gabadhan ay akhrinayso.
Okay, nambarkeeda waxaa waaye +254113279 588. Qofka wuxuu soo diri karo oo caawi karo maamada, maamo Soomaaliyeed waaye oo dhibaateysan. Hooyadeena oo kale waa inaa caawisiinaa rajeyneynaa insha
Insha Allah.
Okay, wax kale oo niyadaada ku jiro aana ku weydiinin aa sheegi lahayd ma jiro?
Maya, ani muhiimadeyda waxay ii ahayd yacni gurigaasete inay Soomaali ay ii dhisto, oo maanta gabar walaalana joogaa, gurigayga ma joogay. Waa dareemi kartaa korsaar, waa dareemi kartaa hooyo ilmo kasoo tagtay, waa dareemi kartaa cunug yaroo 7 sano jiraa ii yar. Kaali hooyo noo imaaw, waayo ilmihii waa baahanahay. Cunug hooyadaa wax ma haysto, ma yaqaano. Yacni hilibka hooyadiis haddii loo jarjaro xataa waa iska cunaa. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen, wareysigaa iiga qaadeen, su-aal walba aad i weydiiseenna idinkiiga jawaabay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, weji furan.
Waa dhowna hooyo, adina soo dhawow. In lagu caawiyana waa rajeyneynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Maanta barnaamijkeena intaanu noogu egyahay. YouTube channelkeena haddaa subscribe saaran, subscribe saar. Haddaa hore u joogtana like noo saar.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye.